Ciidamada booliska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeenba heegan ugu jira la dagaalanka maandooriyaha ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriye si sharci darra ah dalka loo soo gelinayay, kuna soo qabtay degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Maamulka degmada Faraweyne iyo ciidanka booliska ee ka howlgala degmadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada maandooriyaha gacanta lagu soo dhigay.
Khamriga markii hore waxaa siday gaadhi indhacadda ah baa siday. Waxa weeyaan aduu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale, waanu ku guulaysanay, waananu qabannay. Hal qof unbaana naga baxsaday, intii kalena gacanta ayaanu ku dhignay.
Ciidamada sida dallaayada ku booda ee Faraweyne, Jaamac iyo Cabdi Mawlid, saraakiisha la shaqeeya iyo xogayaha iyo intii dowladda hoose la socotayba, horta aad baan ugu mahadnaqayaa.
Khamrigan waxaa naloo soo sheegay 8:30 subaxnimo inuu gaadhi ka soo tallaabay xadka, kaasi oo ka soo gudbaya meel la yidhaahdo Reexaamudka oo u dhaxaysa Allaybaday iyo waddamaka Ahayl. Dabeed waxaanu halkan ka kaxaysanay xogayaha oo aad nin aad u gacan fududa oo haddii beedmaayo jecelnahay inuu waddanka iyo dalkaba wax u qabto. Gaadhigii ayuu shidaalka noo buuxiyey, waannu ka daba tagnay. Markaannu meesha ka dhaqaaqnay, bal cilmiga Ilaahay kii aanu doonaynay ee naloo soo sheegay maanaan arag. Kan ayaa ka soo booday reer Nuuxa Noohadan. Dabeedna waxaanu war gaadhigaas waxbuu sidaayey, inaga dabagee. Nagamuu walaacin, toos buu nooga dabageeyey. Waannu eryeennay, halaag iyo jab fara badan baa naga qabsaday. Ilaa 3 saacadood, 4 saacadood ayaanu qadowga sareenin. Marna Itoobiya noola noqdaa, marna Somaliland noola noqdaa, marna Itoobiya noola noqdaa, marna Somaliland noola noqdaa. Siaanu u eryanaynay, aakhirkii waxa ka banjaray taayir. Taayirkunba ka banjaray meel la yidhaahdo Harta Geelle oo u dhaxaysa Tayse iyo Xidhinta ayuu ka carareen oo gaadhigii ay ka boodeen. Dabadeedna hareerahaanu ka gallay, waxaanu ku gaadhnay afartan ayaanu ku gaadhnay oo aanu qabannay. Waxa weeyaan dadka reer Harta Geelle oo iyagu laftu aad noo caawiyey, gaadhi wuu jajabay oo taayirkaa iyo dhinacaasoo dhan wuu baxay. Dad wanaagsan oo halkaa joogay aad bay noo caawiyeen.
Khamrigani wuxuu ka soo gudbay xuduudda Itoobiya aynu la leenahay ee muxuu ahaayey dhinaca inagaga beegan. Khamriga waxaa lagu siday gaadhiga aad arkaysaan ee Noohada ah. Waxaa siday dad tiradooda lagu qiyaasay afar qof oo laba shan qof ay ahaayeen. Hal qof baa baxsaday, afartii kalena waa dee iminka waa lacag gacanta lagu hayaa. Ugu horreyn waxaanu uga mahadnaqaynaa oonu u mahadnaqaynaa ciidanka biliiska ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka.